Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Ama bacdu, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala, wa kitaabkeena Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qaybtii waxaan ku jiray azuhd walraqaa'iq iyo waxyaabihii ku saabsanaa. Khaasatan waxaan maraynay baabab ku saabsanaa alricaayatu walihtimaamu biducafaa, daryeelka iyo ilaaliska dadka iyo ihtimaamka la daryeelo dadka ducafada, macnaheeduna ay tahay alacmaalu lmutacadiyatu nafcuhaa, acmaasha nafcigeedu uu mujtamaca u gudbo iyo waxyaabaha ku saabsan. Waxaanu maraynay xadiidka 779 baanu maraynay, soo saa mahayn? Can Cabdillahi bni Camrin ibni Caas radi allahu canhuma yabluqu bihi nabiya sala allahu alayh wasalama qaal: alraaximuuna yarxamuhum araxmaan tabaaraka wa tacaala, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi lsamaa. Rawahu Tirmidi wa Abu Daawuud, rawaahu Tirmidiyu wa Abu Daawuud, walxadiidu saxiix. Xadiidkan waa Tirmidi, Abu Daawuud baa soo saaray. Xoogaha qaabka qoraalka ah khalad baa ku jira. Xadiidku fii Sunani Abi Daawuud wuxuu ku sugan yahay Cabdillahi bin Camr bn Caas yabluqu bihi nabiya sala allahu alayh wasalama qaal, macnaheedu ay tahay yani xadiidka Cabdullahi bin Camr bn Caas baa laga warinayaa, yabluqu wuxuuna gaadhsiinaya bihi nabiya, nabiguna xadiidkan gaadhsiinaya, u koryeelayaa wey, bimacnaa xadiid marfuuca weeyaan. Marka labadan arrimood ee qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam iyo yabluqu bihi nabiya, marka intan qaala rasuululahi sala allahu alayh wasalam intaasa marka ayaa soo maaratay ah ziyaado ah. Waxa weeyaan Cabdullah bin Camr bin Caas radi allahu canhuma qaal, ama Cabdullah bin Camr bin Caas radi allahu canhuma qaala yabluqu bihi nabiya sal allah, ama qaaladu waa ka daynaysa Cabdullah bin Camr bin Caas radi allahu canhu yabluqu bihi nabiy sala allahu alayh wasalam qaal. Marka qaaladaa waa nabigaa noqonaya. Marka macnaheeduna ay tahay wuxuu nabigu yidhi: alraaximuuna kuwa naxariista, yarxamuhum araxmaanu tabaaraka wa tacaala, Ilahayga raxmaanka u naxariisanaya kuwa naxariista. Irxamuu naxariista, man fil ard, dhulka makhluuqa Ilaahay ee ku sugan u naxariista, yarxamkum waxaa idiin naxariisanaya man fi samaa, man cala asamaa wey, samada dusheeda baa Allaha ku sugan wey. Xadiidkan wuxuu sheegayaa kuwa naxariista Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u naxariisanaya. Naxariista iyo ixsaanka uu qofku samaynayo oo dadka ahluliimaanka iyo makhluuqa Ilaahay oo dhanba, bini aadam iyo keyrkiiba u samaynaya, rabbulcaalamiin ba ayagana u naxariisanaya. Raxmadaada iyo markaad naxariisati, ixsaanna aad samaysi, ba adigana lagu naxariisanhayaa. Markaasaa nabigu amray oo wuxuu yidhi: irxamuu man fi lardi, war u naxariista waxaa ardada gudaheeda ku sugan. Ardada gudaheeda, man fil ardi markii la yidhi, waa makhluuq oo dhan wey, bini aadam iyo kayrkiiba, waa bini aadam, waa xayawaan, waa noolo oo dhan weeye. U naxariista waxaa ardada caloo maaratay ku dul sugan, idinkana waxaa idiin naxariisanaya man fi samaadaas, fiidaas bimacnaa calaa wey, cala samaa wey, Allaha samada dusheeda ku sugan baa idinkana idiin naxariisanaya, maaratay kaasaa idinka idiin naxariisanaya. Idan halkan waxaan ka qaadanaynaa biqadri naxariistaadu ay tahay iyo sidaad u naxariisataba Ilahay adigana kuu naxariisanayaa. Haddaad makhluuqa Ilaahay ixsaan u samaysi, wanaag u samaysi, adigana Ilahay baa kuu naxariisanaya wey. Marka irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa, waa acmaashii gudbaysa nafcigeeda wey. Markaad raxmad yeelataanoo makhluuqa u naxariisataan baa idinkuna Ilahay idiin naxariisanaya. Xadiidka 780aad, can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica asuu'i walaafaati walhalakaati, wa ahlu lmacruufi fi dunya hum ahlu lmacruufi fi alaakhirati. Rawahu Abu Cabdillahi Alxaakim fi lmustadrak, walxadiidu saxiixun. Wa fii riwaayati liطabaraani min xadiidi Abi Umamata Albahiliyi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: sanaa'icu lmacruufi taqi masaarica asuu'i, wasadaqatu siri tudfi ghadab alrab, wasilat raximi taziidu fi lcumri. Rawahu Dabaraani fi lmucjam alkabiir, walxadiidu xasan. Xadiidkan labadiisa riwaayadoodba macaani aad iyo aad u qiimo badan bay sheegayaan. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sanaa'icu lmacruuf, wanaagga samayntiisa.
Yani qofku markuu wanaag sameeyo, ixsaan sameeyo, macruufkii wanaagga samayntiisu ood maaragtay aad makhluuqa Ilaahda aad u naxariisato, wanaag u samaysay, taqi waxay ilaalinaysaa qofka ka ilaalin masaarica suu, qaab xun inuu u dhinto, maytata suu wey, si xun oon fiicnayn inuu u dhinto baa ixsaanka aad samaynaysa iyo wanaagga aad samaynaysa waxay kaa ilaalinaysaa qaab xun inaad u dhimatid. Masaarica suu waxaa weye maytata suu wey, meel xun iyo qaab xun inuu u dhinto ayaa maaratay ay ka ilaalinaysaa. Iyo wal aafaati, aafaadka dhacahayana way kaa ilaalin macruufka iyo wanaagga aad samaynaysa. Walhalakaati, halaagga, waxyaabaha halaagga iyo zilzaalka iyo dhibaatooyinka iyo mixanka dhacahaya, wanaagga iyo ixsaanka aad samaysay baa kaa ilaalinhaya. Markaasaa nabig wuxuu uhi: wa ahlu lmacruufi fi dunya hum ahlu lmacruuf fi alaakhira. Dadka adduunka macruufka iyo wanaagga samaynhayay, aakhirana abaalmaris iyo wanaag baa loo samaynhayaa wey. Adduunkii macruuf bay ku samayn, ahlumacruuf bay ahaayeen oo wanaag bay dadka u samayn jireen iyo khayr. Wanaagga hade waa wanaagga shareecada islaamku wanaagnimo ay kugu ogtahay, maaratay kugu bannaysa wey. Wax maskaxdaada inuu wanaag yahay aad ka keensata lama rabo. Ixsaankaad samaynaysa iyo macruufkaad samaynaysa had iyo jeer wuxuu ku qaydan yahay waa inay shareecadu ku ogolaato. Marka dadka adduunka macruufka iyo wanaagga ku samaynaya, aakhira hum ahlulmacruufi fi laakhirati wey. Waa dadka ahlumacruuf, bimacnaa wanaag iyo abaalmaris fiican la siinhaya wey. Riwaayaad kalea waxay ahayd marka aan laga yaabaa inaan marray, riwaayad kalea waxay ahayd: wa ahlulmunkari fi dunya hum ahlulmunkari fi laakhira. Kuwa ahlulmunkarka adduunka ku ahaa ee shar ka badnaa ee xumaatada adduunka ku samaynaya, asxaabulmunkar ahaa, aakhirana waxay noqonaya asxaabulmunkar oo bimacnaa abaalkooda wuxuu noqonayaa xumaan iyo dhibaato jazahoodu noqonaya. Riwaayadda kale Tabaraani wuxuu lehy xadiidka Abu Umaama, rasuulku wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: sanaa'icu lmacruuf, wanaagga samayntiisu, taqi waxay ilaalisaa qofka ka ilaalisaa masaarica suu, qaab xun iyo maaragtay si xun inuu u dhinto. Wa sadaqatu siri, sadaqada qarsoon oo oona la muujinaynin, tudfi waxay damisaa ghadab arab, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rabbi cadhadii wax damiya waxaa ka jira sadaqada. Sadaqada sirta marka caam way noqon kartaayo tii waajibka kugu ahayd oo zakadii wixii ku saabsanaa iyo midii kale caadiga, labaduba way noqon karaan. Laakiin waxaa fiican bay leeyihin zakada inaad muujisi baa fiican bay leeyihin iyadu, sababtoo ta si dadka kale kugu daydaan, tuhmadana aad ooga baxdi wey. Maxaa yeelay dadku waxay kugu tuhmayaan haddaan lagu arag adoo xoolahaadii zakada ka bixinaya, qofkan zakaba maba bixiyaan u malaynaynaa baa laga yaba inay ku dhahaan. Marka laakiin haddii loo la arko zakadii adoo bixinhaya, waxaa weeyaan shakiga waxaasa dadka maaragtay yay ka zuulahaya, dadkuna ummadda kalena way kugu dayanhayaan. Marka sadaqada sirta tudfiu ghadaba rabbi, Ilaahay cadhadiisa ayay damisaa. Wa silatu raximi, qaraabada xidhiidhinteedana tasiidu fi lcumri, cumriga ayay kordhisaa. Idan waa wanaaggii la gudbinhayay iyo maaragtay acmaashii gudbaysa wey, qaraabadoo la xidhiidhiyo, sadaqada oo la bixiyo, wanaagga oo la sameeyo, dhammaan waa acmaashii gudbaysa wey. Alacmaalu mutacadiyatu nafcuha wey, waa acmaasha gudbaysa weeyaan. Idan markaa fawaa'idda cadiimka ay leedahay, Ilaahay oo cadhooday cadhadiisa waxaa damiya sadaqo iyo camalka gudbahaya. Cimriga waxaa ziyaadiya qaraabo xidhiidhinta, silatu raxim, qaraabo xidhiidhinta markaa cimriga ayay ziyaadisaa. Ziyaadada cimriga laleeyahay laba noocba way noqon kartaa: lambar ahaan inuu cimrigu u kordho oo cimriga lagu badiyo, iyo in lagu barakeeyo, labaduba waa suurtagal. Waa dee see laisu waafajin haddii la yihahdo cimrigu wuu kordhi, Ilahay qur-aankiisa markuu leeyahay ajashooda markay timaado saacadna ma hormarhayaan, saacadna ma dibmarhayaan, maxaa see laisu waafajin? Waxaa laisu waafajinayaa cimrigan ziyaadahaya Ilaahay agtiisa ma ziyaado, waa malaa'igta faylkay hayaan wey. Yacni Ilaahay baa waxaa agtiisa ku qoran ama malaa'igta loo sheegay ninkan haddii uu qaraabada xidhiidhiyana 80 gaadhsiiya cimrigiisa waa 80, hadduu qaraabada uusa xidhiidhinana waa 60 weeye. Laakiin Ilaahay agtiisa waxaa ku qoran inuu 80 yahay, inuu qaraabada xidhiidhinayo Ilahay waa ogyahay. Ilahay asaga isbeddel male agtiisa, laakiin malaa'igti baan war ka haynin inuu qaraabo xidhiidhin doonayo in kale. Markaasaa laleeyahay hadduu qaraabada xidhiidhiyana 80 weeye cimrigiisa, hadduusa xidhiidhina waa 60 weeye. Marka laakiin Ilahay agtiisa isbeddel ma leh, isbeddel ma leh. Xadiidka 781aad, can Cuqbata bni Caamirin radi allahu canhu qaal: qaala rasuul llahi baa wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: ina sadaqata, sadaqadii, la tudfiu waxay damisaa, can ahliha, dadkeeda waxay ka damisaa, xara alqubuuri, qubuurta kuleylkeeda ayay ka daminaysaa. Wa inamaa yastadilu, wuxuu hargelahaya, wuxuu hoosaysanhayaa.
Almu'minu, qofka mu'minka, yowma alqiyaamati fii dilli sadaqatihi, sadaqadiisa hooskeedu harhgelahayaa qiyaamada. Rawaahu Dabaraani walbayhaqi walxadiidu xasan. Min fawaa'idi sadaqati bay ka mid tahay. Tii hadda aan soo maraynayna fawaa'idda sadaqadii ka mid tahay. Macruufkii wanaagga aad samaynaysa fawaa'idooda, qaab xun inaad u dhimati bay kaa ilaalin, halaag inaad ku dhacdi bay kaa ilaalin, aafooyinka iyo masaa'ibka dhacay o dhan bay kaa ilaalinaysaa, cadhada Ilaahay bay daminaysaa, cimrigay kuu kordhinaysaa. Waa fawaa'idda sadaqada wey. Xadiidkana wuxuu sheegayaa sadaqadu uu qofku bixinayo ehelkeeda iyo qofka mutasadiqa markuu dhinta qabriga kuleylkiisay ka daminaysaa. Qabriga kuleylkiisa iyo cadaabkiisa waxyaabaha damiya waxaa ka mid oo lagaga badbaada sadaqada. Sadaqadu qabriga kulaylkiisay dadkeeda ka ilaalinaysaa wey. Maarata, ina sadaqata la tudfiu can ahliha xara alqubuur, qubuurta kulaylkeeda iyay dadka ka ilaalisaa. Yani qofka mutasadiq ahaa qabriga qabow baa Ilaahay ooga dhigi iyo raxmad baa Ilaahay ooga dhigi, kii kalena ciqaab buu ku noqonhayaa. Waa faa'iidada koobaad wey, inay dadkeeda ay qubuuraha ay kulaylka qabriga ay ka qaboojinayso. Faa'iidada kale labaad, qofka mu'minka wuxuu hargeli oo hoos ka dhiganhayaa qiyaamada sadaqadiisa. Sadaqadaa hadh u noqonaysa, baynamaa dadkaan waxba bixinin ay maaragtay kulaylkii iyo maaragtay hoos la'aantu ay maaragtay ay haysato iyo dhibkaas. Ninka mutasadiq ahaa, inamaa yastadilu maaragtay almu'minu yowma alqiyaamati fii dilli sadaqati, sadaqadiisa hooskeeda. Halkaana awoodda Ilaahay baa laga baranhayaa. Yacni sadaqadii waxaa loo laga dhigaya shay jurmi leh oo hoos leh, wax hooskeeda la hadhsanhayaa laga dhigaya. Marka qofka mu'minka ah sadaqada uu la baxo yuu qiyaamada hooskeeda hadhgelahayaa, qabrigana kulaylkeedii bay ka ilaalinaysaa. Halka xadiidka waxaa kaloo laga qaadan sadaqada wax anfacaysa waa inuu saaxiibkeedu qof mu'mina yahay. Maarata, wa inamaa yastadilu lmu'min baa lagu yidhi. Halka maxaa ku baxaya gaalka? Gaal sadaqa qiyaamada waxba uma taraysa, laakiin adduunka waa laga yaabaa in lagu bulaaliyo oo cimriga loogu dheereeyo lagu bulaaliyo, laakiin aakhiro eber weeyaan. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan manhuura wey. Idan marka middaana waxay ku tusinaysaa sadaqada iyo fawaa'idda ay leedahay iyo qiimaha ile, waana acmaasha gudbaysa ee mujtamaca u gudbaysa. Had iyo jeer camalka ka waajibka markii laga tago waxa camalka sunnada, camalba camal buu camalku mujtamaca inuu u gudbo ay anfacsadaan oo oga badan yahay, wuu ka khayr badan yahay oo ka fadli badan yahay. Xadiidka 782aad, can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina lilahi tacaala aqwaaman yakhtasuhum binnicami limanaafici alcibaadi wayuqiruha fiihim ma badaluuha, faida manacuuha nazacaha minhum faxawalaha ila gayrihim. Rawahu Dabaraani wa Abu Nucaym wabnu Abi Dunya, walxadiidu xasan. Xadiidkana waa xadiid cadiima weeyaan xaqiiqatan. Cabdullahi bin Cumar bin maaratay Ibnu Khadaab radi allahu canhuma wuxuu leeyahay, rasuulka wuxuu yihi: ina lilaahi, Allah waxaa u ahaaday, tacaala sarreeya, aqwaaman qolo, muslimiintiisii iyo dadka ehlu iimaankiisii dad khaasuu ka madhanaya. Ina lilaahi waxaa u ahaaday aqwaaman qolo ayaa u ahaadeen, yakhtasuhum uu ku khaas yeeli, binnicami. Nicam bikasri lmiim markii la aqriyo waa caam, nacam haddaad tidhaahdina waa xoolaha wey, xoolaha foofa wey. Binicami, nimcooyin iyo maal buu Ilaahay ku khaas yeeli. Xikmaddu maxay tahay? Limanaafici alcibaad, addoommaha inay anfacsadaan, manaafic iyo ku anfac addoommaha in lagu anfaco oo wax loogu qabto Ilaahay xoolaha dadka ugu khaas yeelhayaa. Wa yuqiruhaa fiihim, Allah nicmadaa iyo xoolaha waa u dayn dadkaas, maa badaluuha, intay bixinhayaan, hadday waajib ahayd oo zake ahayd intay bixinhayaan, hadday sadaqadii kaloo caadiga ahayd intay bixinhayaan, intay maalka ummadda ku anfacayaan Ilaahay waa u daynhayaa, kama qaaday. Fa idaa manacuuhaa, markay diidaan, zakadii bay diideen oo bixin waayeen, sadaqadii iyo wanaaggii dadka inay anfacaan la rabay bay anfici waayeen, nasacahaa minhum, Ilahay baa ka siibi, ayagii buu ka qaadahayaa, faxawalahaa, wuxuu u wareejinayaa, ilaa hayrihim, hayrkood buu u wareejinaya. Yani halkan waxaanu ka qaadanaynaa xikmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ee fiifiican qayb ka mida ayuu maaratay wuxuu ku khaas yeelayaa xoolo iyo maal buu ku khaas yeeli limanaafici alcibaadi, linafci alcibaad, liyanfacuu alcibaad, addoommaha Ilahay inay ku anfacaan dhinac kasta iyo wixii baahidooda ay ka qaban karaan. Halka waxaan ka qaadanaynaa xoolaha waxyaabaha laisku siiya waxaa ka mid a Inaad ummadda iyo awjuhda khayrkaad ku bixiso, ummadda Ilahay inaad ku anfacdi wey. Haddana waxaa la yidhi waa loo daynhaya oo nicmada laga qaadi maayo intay bixinayaan. Asbaabaha nicmadu ay kugu daa'imtay, qofka u daa'imto aanan looga wareejinin, waxaa ka mid a badluha, inaad bixiso sadaqadii, zakadii, khayrkii. Kulamaa aad xoolahan aad bixisi, kulamaa Ilaahay subxaana wa tacala waa kuu barakayn oo gacantaaday ku jirayaan. Idan min asbaabi luzuumi nicma wey ama dawaami nicma, asbaabaha nicmadu inay daa'imto keento waxaa ka mid a alinfaaq iyo atasaduqu in la sadaqeeyo oo la bixiyo, iyo albadlu biha. Faidaa manacuuha, asbaabahay ku zuulaanna waxaa ka mid a manciskeeda iyo hor istaag. Faidaa manacuuha, hadday manciyaan oo hor istaagaan oyna bixinin oo sakadii diidaan oo sadaqadii diidaan, Rabbulcaalamiin baa ka qaaday. Marka min asbaabi zawaali nicam, nicmada zuulitaankeeda asbaabaheeda waxaa ka mid a maaragtay almancu maaragtay can masaakiintii wixii loo diido. Hagee la geen markaa? Faxawalaha ilaa hayr, khayrkood buu u bedelhayaa Ilahay. Kuwii intoo laga qaadaa kuwo kale loo wareejinaya. Waa arrin cajiiba. Marka waa kii aayadda kale ahayd, aayadda kale waa kii ahayd, waxay ahayd in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Aayadda labaduba waa loo daliishadaa, wanaagga iyo xumaan labaduba. Qowm xumaan ku jira waa la dhihi karaa Ilaahay ma bedelo haddayna ayagu isbedelin. Qowm nicmo ku jira nicmada Ilaahay kama qaado haddayna ayagu iska qaadin. In Allaha laa yugayiru maa biqawmin, qowm waxa ku sugan oo nicma Ilaahay kama qaado maarata xataa yugayiruu maa bianfusihim, ilaa ayagu naftooda iska bedelaan oo ayagu iska qaadaan. Marka waa muhiim. Marka arrintaas in badanoo ka mid a dadka muslimiinta ma oga. Marka xoolahaas asaga xooggiisa inuu ku keenay iyo wixii lamidka uu u haystaa, kolkaa marka waxay u fahmayaan infaaqa xoolahan uu bixinaya inay ku yaraan, kuma yaraanhayaane, way ku daa'imayaan, ku bulaalahayaan. Ilahayna wuxuu aayad kale ku sheegay: ha antum haaulaa'i tudcuuna litunfiquu fi sabiili illahi faminkum man yabkhalu waman yabkhal fainamaa yabkhalu can nafsihi wallahu alghaniyu wa antum alfuqaraa wain tatawallow yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunu amhaalakum. Xadiidkan baa aayaddaasu xoojinhayaa. Yani waxaa laidinku yeedhi baa layidhi dadkan mu'miniinta ahow, litunfiquu fii sabiili illah, jidka Ilaahay inaad wax ku bixisaan. Waxaa idinka mida qof bakhayl ahoo xoolihii ku bakhayl oon bixinaynin. Maaragtay ninkii bakhaylaali maaragtay Ilaahay qani weeyaan, uma baahna infaaqiisa iyo xoolihiisa uma baahno, idinkaa fuqaro Ilaahay u baahan. Wain tatawallow, nidaha Ilaahay iyo dhawaaqiisa iyo infaaqa laydinku yeedhi haddaad ka jeesataan, yastabdil qawman hayrakum uma laa yakunuu amhaalakum, qolo kalaa Ilahay idinku bedelhayaa, idinkoo kalena ma noqon hayaan. Xadiidka 708, lama arag weli qof sadaqa badan oo la yihahdo sadaqadii buu ku khasaaray oo xoolihiisa ku baaba'een. Qof laakiin aan sadaqa bixinin oo sadaqadii bakhayl ku ahaa, xoolihii way ka baaba'eenoo sadaqada iyo masaakiintusa kaalmayn jirin waad arki in lagu dhahay in la yidhahdo. Xadiidka 783aad, can Abi Umaamata Albaahiliyi radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: daawuu mardaakum, kuwiina xanuunsan waxaad ku dawaysaan bisadaqati, sadaqada ku daweeya. Rawaahu Abu Sheekh fi thawaab walxadiidu xasan. Halkana waa fawaa'idda sadaqadu ay leedahay. Daawuu mardaakum bisadaqa, dadkiina xanuunsan sadaqada ku daweeye. Yaani masaakiinta oo sadaqa siisii haddaad xanuunsan tahay, hadday dadkaa xanuunsan yihiin, ducadoodaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga yaabo inuu kugu caafiyo ama xanuunkii ku hayo kaaga caafiyo ama maaragtay ehelkii wixii kaa xanuunsanaa uu Ilahay subxaana wa tacaala kugu caafiyo. Idan sadaqadu waa waxyaabaha wax lagu daweeyey ka mid tahay. Daawu mardaakum bisadaqa. Waxay soo arooriyaan Cabdullahi bin Mubaarak raximah llahu tacaala kitaabkiisa Zuhdi, waxay ku soo arooriyaan, waxaa maaragtay uu ku sheegaan qisa waqtigii dowla Umawiya ama dowla Cabaasiya dhexdeeda dhacday. Dowla Cabaasiya ayuu asagu maaragtay waqtigiisa dheer uu ku qaatay, 187 mase 88dii meelahaasuu dhintay raxmatullaahi calayhi. Dowla Cabaasiyana 130 iyo dowla Umawiya 132dii burburtay, 133dii dowla Cabaasiya bilaabatay. Marka labada dhinac buu la soo noolaa, laakiin dowla Cabaasiya u badnaa. Ayaa waxay soo naqlinhayaa nin baa u yimid. Ninka meeshan jilibka ama lowga loo yaqaana nabar kaga dhacay iyo baxdin wuxuu ahaaba, dhacaan baa ka qulquli. Isbitaal kasta iyo meel kasta waa la geeyey, dhakhaatiirtii waqtigaa joogta waxba waa laga qaban waaya. Meeshii waa un dhacaami un, meeshii lowgii ama jilibkii waa un dhacaan baa ka qulquli, wax kasta lagu samey la kari waa.
Cabdullahi bin Mubaarak buu u yimid, uu weydiiye, wuxuu ku yidhi arrintaas ay haysata, dhakhtar kasta maray, waxba laga qaban waa. Cabdullahi bin Mubaarak wuxuu ku yidhi orodo, wuxuu yidhi meel oo mana ah oo miyi ah intaad tegta ceel ka qod, dadkaasna waqaf ooga dhig. Marka bini aadamka iyo xayawaanaadkaasoo waqaf ooga dhig, ha ka cabeen, waa dhul cidlaa, intaad tegtay oo ceel ka qod buu yidhi. Sidii buu ninka yeelay, waa tegay, ceel buu qoday, markaasuu waqaf ka dhigay. Muddo yar kadibba boogtii waa xidhantay, dhacaankii waa istaagay, boogtii waa bogsotay. Wuu u soo noqday, wuu u yimid, wuxuu yidhi yaa imaam, sidii baan sameeyey, Aba Cabdiraxmaan baa la dhihi jiray, sidii waan sameeyeyoo Ilaahay waa i caafiyey. Markaasuu yidhi sadaqa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam xaysu qaala daawuu mardaakum bisadaqa buu soo qaatay. Rasuulku run buu sheegay markuuna lahaa dadkiina xanuunsan sadaqada ku daweeya. Marka sadaqadu waxaa weeyaan waa waxyaabaha ugu qiimo badan ee dawada ah ee qofka maaragtay lagu daweeyo. Maxaa yeeley miskiinka markii wax la siiyo farxa uu farxayo baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caafinaya ducadiisa. Xadiidka 784aad, can Abi Dar Alghifaariyi radi allahu canhu qaal amaranii, wuxuu amray, amaranii khaliilii sala allahu calayhi wasalam bisabcin, amaranii bixubi almasaakiini waaddunuwi minhum, wa amaranii an andura ila man huwa duunii walaa andura ila man huwa fawqii, wa amaranii an asila alraxima wain adbarat, wa amaranii an laa as'ala axada shay'a, wa amaranii an aquula bilxaqi wain kana mura, wa amaranii an laa akhaafa fi llahi lawmata laa'imin, wa amaranii an ukthira min qowli laa xawla walaa quwata ila billah fainahuna min kanzin taxta alcarshi. Rawaahu Axmed fi lmusnadi wabnu Xibaan fi saxiixi, walxadiidu saxiix. Halkanna wuxuu kuu sheegayaa xadiidkan cadiimkaa, Abu Dar Alghifaari radi allahu tacala canhu wa ardaah ayaa wuxuu leeyahay rasuulku wuxuu amray, amaranii khaliili, saaxiibkay wey Khaliil, wuxuu amray, nabiguna ku jeedaa, bisabcin, toddoba arrimood buu amray buy, toddoba arrimood oo cajiiba wey ayaa khaliilka iyo saaxiibka i amray. Kow waxaa ka mid a amaranii, wuxuu amray, bixubi lmasaakiin, masaakiinta inaan jeclaado, iyo wadunuwi minhum, inaan u dhowaado oona ka cararin masaakiinta, masaakiinta iyo dadka danyarta ah iyo dadka tabarta yar inaan jeclaado oon ka ag dhowaado oon la joogo oona ka cararin buu nabiga i amray buu. Dhaqankiisana nabigu saasuu ahaayo, masaakiinta iyo waxoo dhan baa nabigu u iman jiray. Marka masaakiinka cararku waa noocoo kibira weeyaan aan fiicnayn wey, inuu qofku masaakiinta ka cararo oo maaragtay uu ka fogaado waa waxaana sax ahayn wey. Marka inaan masaakiinta jeclaado, aana xidhiidhiyo, ayuu maarata aan ka ag dhowaado ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu i amray buui. Waxaa kale marka qodobka kale labaad, wa amaranii, waxaa kaloo i amray, an andura ilaa man huwa duuni, an andura inaan fiiriyo, ilaa man ruux huwa asagu duuni iga sokeeya, iga hooseeya, walaa andura aana fiirinin, ilaa man huwa fawqii, qof iga sarreeya inaana fiirinin. Waa meelaha maanta lagu imtixaaman yahay wey. Inaan dadka iga hooseeya aan fiiriyo wixii adduunye ku saabsan, waxaa dadka iga hooseeya inaan fiiriyo, dadka iga koreeya aana fiirinin. Maxaa yeelay xagga daacada iyo cibaadada cidda kaa sarraysa la fiiriya si aad ugu dayatay, laakiin adduunye markay timaada cidda kaa sarraysa lama fiiriyo, waad ku halaagsami. Nicmada Ilaahay ku siiyana waad iloobi, waad yaraysan, waad xaqiri, adigana waad ku halaagsami daba orodkiisaas. Waxaa weeyaan marka adduunyada inaan dadka iga hooseeya aan fiir. Faqiir baa tahay laakiin waad caafimaad qabtaa. Ku faqiir kula ah oo sidaadoo kale aan waxba haysanin, faqiira laakiin aanan caafimaad qabin baa ka hooseeya, fiirkaas. Aduu caafimaad faqiiraad ahaati, laakiin caafimaad baad qabtaa, waad caafimaadsan tahay, meeshaa doontaad mari karta. Laakiin mid adoo kale oo faqiira laakiin aan maaragtay xanuunsan bal u fiir, bal fiiri, oo isbitaallada jiifa oo ama curyaan ah. Marka waa inaad kaa fiirisi. Marka fahiya maaragtay ajdaru anlaa tasdaru nicmat Allah, nicmada Ilaahay inayna yaraysanin oona xaqirin bay u dhowdahay baa. Marka dadka kaa hooseeya aad fiirisi, dadka kaa koreeya lama fiiriyo. Haddaad fiirisay nicmada Ilaahay baad yaraysanaysaa lagu siiye, oo haggaasaad u hanqaltaagi, waadna ku rafaadaysaayo adduunyo caydhsigeed baad geli. Marka taana buu i amray nabigu inaan dadka iga hooseeya fiiriyo oo dadka iga koreeyaana fiiriyo. Innaga maanta waxay u badan yihiin, waxaa loo badan yahay daacada qofka kaa horreeya lamaba fiiriye. Nin walba wuxuu leeyahay inta tabarteeda maan la iman, laakiin adduunyada hebel maa shalay buu yimid, waxaasuu tabcaday, hebel shalay buu bilaabay, saa saasuu noqday hebel kan. Marka inay dadku iscaydhsadaan waa arrin aan sax ahayn. War adi hebel waxaan waxa Ilaahay u qoray weeye, waxba hebel ha caydhsanin, cidda ka hooseysa fiiri, adigana wixii karaankaada dadaal wey.
Wixii adigana karaankaadaa dadaal. Qodobka kale saddexaad wuxuu yidhi, wa amaranii, wuxuu amray, an asila araxima, qaraabada inaan xidhiidhiyo, wa in adbarad, haba jeedisaba, dhinacaba dhabarkaba ha ii duudaba, dhabarkaba hadday doonto ha ii duuda, bimacnaa ha ii goysa wey. Qaraabada aad xidhiidhinaysay shardi maha in ayaguna ku xidhiidhiyaan. Waxaa shart maaragtay inaad xidhiidhisaba adu laga, hadday doonto ha ku goysaba iyada. Wa in adbarat, yacni idbaar iyo dhabarjeedisba ha samaysee oo adu haba ku goysee, aduu laakiin xidhiidhi. Maxaa yeelay qaraaba xidhiidhintu waa shay aad u qiimo badan wey. Oo qofka waxaa la yidhi, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wa ina acjala daacatin thawaaban la silatu raxim. Yacni daaca thawaabkeeda, daacada ugu degdeg badan xagga thawaabka iyo abaalmarisku waa qaraabo xidhiidhinta. Xataa ina ahla albeyti la yakunuu fajara fayanmuu cadaduhum wayakhuru amwaaluhum, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhici kartuu yidhi dad ehelu guri ama qoys inay faajiriin faasiqiina ay noqdaan oo daacada aan ku fiicnayn, wa maca daalika xoolahooduna way badanhayaan, dadkooduna wuu badanhaya, dad iyo dunyaba way tarmahayaan idaa tawaasaluu, hadday isxidhiidhiyaan. Waa dad faajiriin oo faasiqiin oo xun, laakiin way isxidhiidhiyaan, ninba ninka kaleu xidhan, waa is og yihiin. Intaas xidhiidhkaasaa Ilaahay ku bulaalin dad iyo dunyaba. Fujuurka iyo fisqigooda aakhire in looga gooyo waa laga yaaba, laakiin adduunkii baa lagu bulaalinaya. Fayanmu cadaduhum wayakhuru amwaaluhum idaa tawaasaluu, hadday isxidhiidhiyaan. Idan silaturaximku waa wax cajiiba weeyaan. Marka inaan qaraabada xidhiiyo haba igoysaba. Qodobka kale afraad ee maaragtay uu Abudar uu yidhi, Abudar yidhi, waa la ii dardaarmay, wa amaranii, wuxuu nabigu amray, anlaa asala, inaan weydiinin, axadan axad, shay-an shay inaan weydiisanin, inaan bini aadamka intaan ka maarmi kara aan ka maarmo oon waxba aan weydiisanin. Bini aadamkaoo la wax weydiiyo waa dhibaato, ihaano wey. Anlaa as'ala axadan shay-a, inaana qof bini aadam aan waxba weydiisanin. Walidaalika Abu Dar caam buu arrimaha ku ahaa. Qodobka kale kusoo xiga, waa amaranii, wuxuu amray nabigu, an aquula, inaan idhaahdo, bilxaqi wain kaana muran, haba khadhaadhaadaba, inaan xaqa ku dhawaaqo oona ka leexanin, haba khadhaadhaada. Xaqu ma khadhaadhee, mawaaqifta aad ku sheegaysa baa kala duwan. Meelaha qaarkood waa meel xaraj oo naftaba inaad ku weydaa laga yaaba, ama dhibaato kaa soo gaadhaa dhici kar. Haba khadhaadhadee xaqa inaana ka leexanin. An aquula bilxaqi wain kaana muraa. Waxyaabaha maanta aad u yar weeyaan, maanta aad bay u yar tahay xaqa caddayntiisa, aad bay u yar tahay, khaasatan duwalka hadda jira ee gaal iyo muslimba waxay doonaan ha ahaadeen, inay xaqa loo sheego in badanoo ka mida may jeclo, waa khatar wey. Qodob kale kusoo xiga, waa amaranii, wuxuu amray nabiga, allah akhaafa, inaan cabsanin, filaahi alle fii shanigii, lawmata laa'imin, qof dagaalahaya dagaalkii inaana ka baqin. Yani wixii Ilaahay ku shaqa leh, waxdaaniyadiisii iyo rububiyadiisii, ilaahiya maaratay, uluhiyadiisa iyo difaaca alle inaana cidna ooga cabsanin, marnaba inaan ka cabsan. Allah akhaafa fi llaahi, fii shani illaahi weeyaan, lawmata laa'imin, qof dagaalamaya dagaalkii inaanan ka cabsanin. Qodobka u dambeeya, wa amaranii, oo toddobaad, wa amaranii, wuxuu amray, an ukthira, inaan badiyo, min qowli laa xawla walaa quwata ila billah, dikriga inaan badiyo. Maxaa yeelay fa inahunna, kelimadan dikrigan, min kanzin bay ka ahaadeen oo taxta alcarshi, kanzi iyo kayd carshiga hoostiisa haggaa yaalla, halkaasay ka yimaadeen. Idan waa dikri aad iyo aad u fadli badan wey. Idan arrimahan oo dhan ba xadiidkaas musnad Imaam Axmed baa musnadkiisa ku saaray, Ibn Xibbaanna saxiixiisa, waana xadiid saxiixa wey. Idan xadiidka xadiid qiimo badan. Toddobadaa arrimoodba Abu Dar wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ii dardaarmay ama uu i amray. Marka waa muhiim wey masaakiinta in la ogaado oo laga agdhowaado oon laga cararin. Hadda adduunkan ba waaba dabaqaad waxa la yihahdaa la samaynayo, xoogaa yar markuu qofku yeesho meel geesa dhinac buu u carari, dhinac bay iskugu baxayaan. Xaafadda tujarada la dhiho meeshaasi keligood degayaano, waardi bay samaysanoo waxa usoo dhowaan karaaba ma laha, way cararayan, ummadday ka dhex baxayaan. Markay shilin yar usoo korro, waxaana waxaa weeyaan yaana laguu imanno lagu dhibinba, bimacnaa dad wax weydiisanaya waxa yeena kuu imanin wey. Marka waa arrin khatar oo aan fiicnayn. Bini aadamkaada haddaad ku dhex jirtid wax dhiba oo kusoo gaadhahay male, oo ummadda iris kaga dhex jirta. Saxaabatu rasuulilah wax ay kala degi jireen ma jiro. Cabdiraxmaan bin Cawf oo milyandheer iyo Cuthmaan bin Cafaan oo milyandheer iyo saxaabadii wada taajiriina gidigood jiiraan bay wada ahaayeen, iyo kuwii fuqaradaaba wada jiiraan bay wada ahaayeen. Halka waxaanu kaga soo baxnay waxa la yidhaahdo maaragtay alacmaal almutacadiyatu nafcuhaa, acmaasha gudubta nafcigeeda. Qodobka kusoo xiga baabka, ahamiyatu xifdi lisaan, Carabka xifdintiisa iyo ilaaliskiisa iyo ahmiyada uu leh. Carabka xubintaas yarta ah ee cadka hilibka ah ee muruqa ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay maaragtay daaqo badan buu Ilahay subxaana wa tacaala u geliyey. Khayr badanna sabab waxay kuu noqon kartaa inaad jannada gashay, sabab waxay kuu noqon kartaa naarta inaad gashay. Waa xubin seef laba afla wey. Dhinacaad haddaad u isticmaasho wanaag haddaad u isticmaashana meel fog bay ku gaadhsiin, xumaan haddaad u isticmaashana meel fog oo khataray ku gaadhsiinaysaa carabkaas. Marka in la xifdiyo, la ilaaliyo oo xumaatada iyo wixii xun laga ilaaliyo, ahamiyadda iyo faa'iidada ay leedahay. Xadiidka 785aad, can Cuqbat bni Caamirin radi allahu canhu qaal: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi, ma najaatu, maxaa badbaado ay ku jirtaa? Maxaa lagu badbaadaa adduun iyo aakhiro? Waxaa lagu badbaada muxuu yahay oo adduunna lagu nabadgalaa, aakhirana lagu nabadgalaayo janno lagu helaa? Qaala nabi wuxuu yidhi: amsik, qabo, calayka, korkaada, lisaanak, carabkaada xaj, carabkaada qabo. Yacni gacan ku qaba laguma lehe, bimacnaa ilaali weeye carabkaada. Walyasacka, ha ku waasac noqdo, bimacnaa caynka iyo way isku, maxaan ujeedaa, siinka iyo caynka way isku reeban yihiin. Maarata walyasacka weye, sacka ha ku waasac noqdo, baytaka maarata ama baytuka, gurigaada ha ku waasac noqdo. Wabki, oy buu yidhi, calaa khadi'atika, gafkaadana ku dul ooy oo ka maaratay shalayto iyo nadaamo samee wey. Rawahu Tirmidi walbayhaqi walxadiidu saxiix. Wa fii riwaayatin ukhraa: tuuba, janno iyo khayr iyo wanaag, liman buu u sugnaaday malaka, hantiyey, malaka maarata mulkiyey, lisaanahu, carabkiisa qabtay, wawasacahu, u waasac noqday, beytahu, gurigiisana u waasac noqday, wa baka, ooya, calaa khadi'ati. Rawaahu Dabaraani fi lawsat walxadiidu xasan. Xadiidkana wuxuu noo sheegayaa saxaabiga Cuqbat bnu Caamir baa nabiga weydiiyey, wuxuu yihi: maxaa badbaado ay ku jirtaa adduun iyo aakhiro? Nabigu meel gaaban buu u qabtayoo amsig calayka lisaanaka wey, carabkaada qabo, yacni xumaatada ka qabo wey. Walyasacka, ha ku waasac noqdo, baytuka, gurigaada, yacni gurigaada joog wey. Markay fitan ku jirto waxba dadka ha dhex gelina, gurigaada ayr iska joog, iyo meelo iyo meelaha fitanka lagu hayo iyo wararka iyo ha tegin, aayar gurigaada iska dhex joog. Gurigaada haddaad joogtid maxaa yaa ku imanba? Marka gurigaadana ha ku waasac noqdo, khatiicada iyo gafkaad gashayna ku dul oy, bimacnaa xumaatada aad samaysay iyo khata kaa dhacay iyo macaasidii kulamaa soo xusatayba inaad ka nadaamootay oo ka shalaytotay oo xanuunsatay ayaa lagaa rabaa. Markaa idan waa waxyaabaha lagu badbaaday. Maxalushaahidkeenna carabkaada markaa qaba weeyaan. Riwaayadda kale waxay ahayd duuba, duuba, jannadii wey, liman malaka lisaanahu, yani jannada waxaa iskale iyo geedka jannada ama togaa jannada ah qofka carabkiisa milkiye oo qabtay oo gurigiisana u waasac noqday, khadka maaragtay akhdaada uu galay iyo macaasidiisana ku dul ooyay, bimacnaa kaasaa guulaysta wey oo jannadii iyo wanaagga helay. Idan waxyaabaha lagu badbaada carabka oo la ilaaliyo wey. Carabka waa waxyaabaha ugu daran wey. Waxay dhahaan carabka iyo labada gacmood waa xubnaha labada shay ee ugu daran bay dhahaan. Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wa yadi. Labada gacmood iyo carabku waxay dhahaan saddexda zamanba dadka jira dhibaatay u geysanayaan. Dadkii lasoo dhaafay oo dhinteen oo qubuuraha ku jiraan way dhibhayaan, dadka la jooga way dhibhayaan, kuwa iman doonana way dhibhayaanba. Yacni kuwii lasoo dhaafay afkay wax kaga sheegi, qoraalla way ka samayn karaan. Kuwa la joogana afna way ku dhibi karaan, qoraalla way ku dhibi karaan. Kuwa iman doonana qoraal iyo afba way ku dhibi karaan. Idan carabka iyo gacmaha waxaa loo sheega had iyo jeer loo yidhi almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadi. Xubnaha kaleoo dhan, maskaxdaada, lugahaada, wixii kaloo dhan wakhtigaa waxaa jooga ma kuwa iman doona iyo kuwa lasoo dhaafay waxba kuma yeeli karti. Laakiin gacmaha iyo carabka saddexda zamanba waxbaad ku yeeli karta. Kuwa dhintay oo qubuuraha ku jirana waad ku aflagaadayn ama qoraal baad ka samayn, kuwa kula joogana qoraal iyo aflagaadaad ku samayn kartaa, kuwa soo socdana inta in leeg baad ku samayn kartaa. Marka waa khatar wey. Xadiidka 786aad, can Cabdillahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma qaal: baynamaa waqtibu naxnu anagu xawla rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam aanu joogno, annagoo nabiga hareerihiisa u fadhina, id dakara, wuxuu nabigu ka sheekeeyey alfitnata, fitan, fitanka iyo dhibaatooyinka dadka ku dhici doona iyo fasaadka iman doonuu nabigu ka hadlay. Faqaala, markaasaa nabig wuxuu yidhi: idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, annaasa, dadkii oo qad marijat, marijat bikasri ra, aad aragtaan qad marijad ay isdhex gashay cuhuuduhum, ballantoodii, yani wakhtigaad aragtaan dadka ballamahooda inay isdhex gasho Oyna ballanta ilaalinaynin wey, oo wakhafad ay fududaato amaanaatum, ammaanadooduna ay fududaato, ammaanadii aan la ilaalin la dayaco, oo wa kaanuu ay ahaadaan hakadaa, sidaa isu dhexgalaan. Wa shabaka, nabigu waa isdhexgeliyay, bayna asaabicihi. Qaala, markaasa wuxuu yidhi, yani markaasaa Cabdullah bin Camr bin Caas baa wuxuu yidhi: faqumtu ilayhi, nabigaan u istaagay, faqultu, waxaan yidhi: kayfa afcalu cinda dalika, jacalanii allaahu fidaak? Ilaahay subxaanahu wa tacala hay u kaa furtee, duruufta hadday timaado dadku markay ballamahooda isdhex galaan oo ammaanadu ay khafiifto oo dadkii fasaadkii wixii saa isu dhex galo, maxaan sameeyaa waqtigaas? Qaala, markaasaa nabig wuxuu yidhi: ilzam, laazim, baytaka, gurigaada laazim, gurigaada joog. Ilzam, laazim, baytaka, gurigaada. Waamlik qabo, wamlik, qabo yidhi, calayka, korkaada, lisaanaka, carabkaadana qabo. Wakhud, qaado, bimaa tacrifu, waxaad garanaysay qaado. Wadac, ka tag, maa tunkiru, waxaad inkirtana ka tag. Wa calayka, dushaadana ha ahaato, bimacnaa ilzim, laazim weeyaan, biamri khaasat maarata, biamrin amr maarata, biamrin maaratay, biamri khaasati nafsika, naftaada khusuusiyadeeda laazim, bimacnaa taana markaa ha aado umuuraha naftaada khaaska kuwa taana laazim. Wadac, ka tag, canka adiga, amra alcaamati, amarka caamka ah, waxyaabaha umuuraha caamka ah ee dadka ka wada dhexeeyana iskaga fogow. Rawaahu Abu Dawud alxaakim, walxadiidu saxiix. Halkan wuxuu Cabdullah bin Camr bin Caas ku sheegayaa rasuulka maalin maalmaha ka mid ah fitankii iyo dhibaatuu ka sheekeeyey. Markaasaan idhi bu rasuul Allah, arrintaa hadday timaado oo fitankii astaamaheeda maxaa ka mid ah? Inay dadku ballamaha ku xumaadaan oy ballamaha ilaalin waayaan oy ballamihii iska dhex gasho oona ballanka la daryeelin, kii aad la gashay iyo kii kale iyo wixii aad kala garan weyday, ammaanadu ay khafiifto. Bimacnaa ammaanada khafiifkeeda waa ilaalis la'aan wey, howluhu ay saa u dhacaan oo markaasuu nabiga gacmihiisa isdhexgeliya, umuur oo markay saa isku noqoto wey. Cabdullahi bin Camr bin Caas waxaan ku idhi, marka maxaan sameeyaa xaaladda markay dhacdo? Ilaahay subxaana wa tacaala naftayda ha kugu furtee. Nabigu wuxuu ku tawjiihiyey gurigaada laazim buy, gurigaada joog, ha ka bixin. Duruuf un markaa iyo dan aad leedahay inaad u baxdi mooyaane, mushaax dadka dhex socoti iyo howlahaasoo dhan bixitaanka badan jooji. Carabkaadana qabo, wixii aad garanaysi oo macruuf oo wanaagana qaado, wixii munkarana iskaga tag. Umuurahaada khaaska ana laazim, umuurtaada khaaska, umuuraha caamkana iskaga tag. Xadiidkan waxay leeyihin culimmadu, markii la leeyahay gurigaada laazim, yani wixii markaas uun dantaada oo manfaco kuu hayo unbaad bannaan ka soo qaada, inta kale gurigaada u badno wey. Carabkaadana qabaa layidhi, wixii aad garanaysi oo wanaagana qaado, wixii xumaanana iskaga fogow. Kadib baa waxaa leeyihi waxaad laazimta wa calayka biamri khaasati nafsika, maaragtay, wadac canka amra alcaamati. Waa qofka dadku isku mid markay fitan timaado, dadna awood bay u leeyihiin inay munkarkaas iyo xumaatada zuuliyaan, ayaguna ay ka badbaadaan, wanaaggana ay fidiyaan. Dadna awood umay laho, fitankay ku dhalaalhayaan oo maaragtay yaa duufsan. Haddii aad og tahay inaada fitankaas qof waajihi kara aad ahayn oo maaragtay wanaagga intuu amro xumaatada reeba ka dabaalan kara haddaada ahayn, sidan yeeloo gurigaada joog, umuurahaada khaaska ana taas un ku dadaal. Laakiin haddii aad qof oo midda caamka iskaga fogow, maxaa yeelay fitankii baa batay, dadka dhex gashi waa cuslo weeye, keligaa gees aho wey. Laakiin dadka oo la dhex galo haddaad iska ilaalin karin waad ku fasahaadi wey. Ama awood haddaad u leedahay inaad dadkii dhex gashay ood cuslada iyo kelinimadka ka baxdi oo dadkaad wanaagga amartid, wax dhibaatana ayn kaa soo gaadhaynin, taasaa kuu fiican. Marka dadoo dhan ma wada aha. Markii lagu leeyahay umuurahaada khaaska laazim, waa waxaa weeyaan waa markii aada dadka ku dhexgalkiisa ayna manfaco ku haynin baa lagu leeyahay cusladaas iyo khaas kaas sidaa noqaa lagu leeyahay. Ama haddaad awood u leedahay waxaa weeyaan waad samaynaysaa. Walidaalika Cali bin Abi Taalib iyo maaragtay Mucaawiye markii dagaalka dhexdooda maray, saxaabadu qaar way ka fogaadeenoo midna lamayna safanin, xaggaasay iska tageen. Qaarra waxaa weeyaan Cali bin Abi Taalib bay in badan oo ka mid ayay garab siiyeen oo way u gargaareen. Marka waxay ku xidhan tahay qofka iyo kolba maaragtay awooddiisa. Xadiidka 787, can Anas bni Malikin radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi baa wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, lamaa curija bi, markii la dheelmay oo leylat alisraa walmicraaj, samaawaadka marka la iisii qaaday, marartu waxaan soo maray biqowmin, qolo ayaan samaawaadka ku dhex marray, lahum u ahaaday adfaarun, cidiyo oo min nuxaasin, maar ah.
Yani ciddiya maaroo dheer dheer bay leeyihiin. Yakhmushuuna way ku jeexjeexayaan, wujuuhahum wajiyaalkooda iyo wa suduurahum laabahooday ku jeexjeexayaan. Faqultu waxaan idhi: man haaulaa yaa Jibriil? Jibriilow, dadka noocan loo ciqaabay maxay ahaayeen? Qaalana wuxuu yidhi: haaulaai kuwa aladiina kuwa ya'kuluuna cunhayaan luxuuma annaas, dadka hilibyaalkooda kuwii cunhayeen waynu xamanhayeen carabka hadda ku sheeg, wayaqacuuna ku dhacayeen fii acraadihim, sharaftooda iyo cirdigooda ku dhacayeen. Rawaahu Abu Daawuud walxadiidu saxiix. Xadiidkana waa saamaynta carabkuu leeyahay iyo dhibaatada uu ehelkiisa u geysanaya haddana wanaag loo isticmaalin buu ka hadlay. Habeenkii Israa walmicraaj nabiga samaawaadka loo sii qado, salaadaha lagu soo faradyeelahayay, samaawaadkii meelaha bartamada markaan sii marayno ayaan qoom marray buui, qolaanu marray cidya maara leh. Maar waad garanaysaan, cidya nuxaas oo maara oo dheer dheer. Maxay samaynaya? Yakhmushuuna maaragtay wujuuhahum wa suduurahum. Yani ikhmaashka waxaa la dildilaacis wey. Ciddiyihii oo maaroo dheer dheer bay saa intay u qabtaan bay wejiga ilaa laabtay saa ugu xoqayay, saa ku samayn, saa u xoqayaan. Marka ciddidii waa maar, waa adag tahay, nuxaas wey. Idan wejiga iyo laabtoo dhan bay ku dilaacinayaan, maantoo dhan saasay u wadayaan. Waa suuro bashic oo aad u foolxun wey. Jibriil baan weydiiye, waxaan idhi: Jibriil oo dadkan sida loo ciqaabahay maxay ahaayeen? Markaasuu yidhi: waa dadka dadka hilibkooda cuni jiray adduunka, cirdigoodana dhaawici jiray, wax ka sheegi jiray. Hilibkooda cuni jiray waa xanta wey. Xantuna hadde waa carabka. Carabkay dadka ku xamanan jireen, cirdigooda iyo sharaftoodana waxbay kaga sheegi jireen. Sidaasaa loo ciqaabahaya haddayna ka toobadkeeni wey. Waa cuquubo adag wey. Marka carabka oon la ilaalinin dhibaatadaasuu leeyahay, khatar wey carab. Xadiidka kale 788aad, can Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu qaal: sa'altu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaan weydiiyey. Faqultu waxaan ya rasuul, rasuulka ilaahi, ayu lacmaali afdal? Acmaasha yaa u fadli badan, acmaasha khayriga la samaynayo? Dabcan waa wixii aana waajib aan ahayn wey, wixii aan waajib ahayn yaa u fadli badan? Qaala wuxuu yidhi: asalaatu calaa, haddii hataa tii waajibka haddii hataa doonto waa lagu dari karaa oo caam buu ka dhigayba. Ayul acmaali afdalu? Acmaasha yaa u fadli badan? Qaala wuxuu yidhi: asalaatu calaa miiqaatiha, salaad waqtigeeda la tukaday. Asalaatu fii awali waqtihana way soo aroortay. Asalaatu calaa miiqaatiha, miiqaat waqtigeeda lagu tukadaa u fadli badan. Dabcan waa bacda aliimaan wey. Qultu waxaan yidhi: uma maada yaa rasuula, yaa ku xiga? Qaala nabi wuxuu yidhi: an yaslima annaasu, dadku inay ka nabadgalaan, min lisaanika, carabkaada ay ka nabadgalaan. Rawahu Dabaraani fi lkabiir walxadiidu saxiix. Idan afdalu lcamal bacda aliimaan waxaa laga dhigay salaada waqtigeeda la tukado. Waxaa lagu soo xijisiiyey inay dadku carabkaada ka nabadgalaan, dadku inay carabkaada ka nabadgalaan waa muhiim wey, aad iyo aad bay muhiim. Marka arrintaas ahmiyada uu leeyahay carabkoo la ilaaliyo baa halkaa laga qaadanaya, carabkoo la ilaaliyo wanaagga iyo ahmiyada uu leeyahay. Xadiidka 789aad, can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaal, Cabdillahi bni Mascuud waa athar, qaala wuxuu yidhi: waladii macbuud baan ku dhaartay, laa ilaaha hayruhu, asaga mooyaane ilah kaloo xaq lagu caabudo ose jirin baan ku dhaarane, maa calaa dahri alardi, ardada dusheeda kuma sugno, shay-un shay kuma sugno, axwaju looga baahi badan yahay, uga baahi badan, ilaa tuuli sijnin, yacni sijni iyo jeel dheer in la geliyo, min lisaanin, carab. Rawahu Dabaraani fi lkabiir walatharu saxiixun mawquufan cala ibni Mascuud. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu Ilaahay buu ku dhaartay, Rabbiga keligii cibaado mutay baan ku dhaartaye, ardada dusheeda shay ma joogo ooga baahi badan inay sijni dheer la geliyo, muddo dheer la xidho carabka. Yani carabka waa midka ugu baahi badan in la xidho, xabsi daa'ima la geliyo, khayr mooyaane wanaag xumaan oo dhan laga xidho. Marka maa calaa dahri alardi shayun axwaju ilaa tuuli sijnin min lisaanin, yani sijni dheer waxa ugu baahi badan in la geliyo carabka weeyaan. Yani carabku waa seef laba dhinac leh. Marka wanaagna wuu kuu jiidi, xumaanna wuu kuu jiidayaa. Marka waa arrin khatara weeyaan. Marka xadiidka insaanku wuu hadli, kelimuu ku hadlahayaa, laa yubaali laha baal, uusan dan ka gelaynin, naarta ugu tuuraysa 70 sano in loo socday naarta ugu tuuri iyo naarta ugu tuuray. Waa khatar wey, aad iyo aad bay khatar u tahay. Xadiidka 790aad, can Alxaarith ibni Hishaam radi allahu canhu anahu qaal, qaala wuxuu yidhi lirasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu u yidhi: akhbirnii, rasuul Allahu, ii sheeg buu yidhi, biamrin, shay, actasimu bihi, aan qabsado, shay aan ku dhego oon isku ilaaliyo ii sheeg, maaragtay aan qabsado. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam: amlik haada, kan qabo. Wa ashaara, nabigu wuxuu ku farfiiqay, ilaa lisaani, carabkiisa. Rawahu Dabaraani fi lkabiir walxadiidu saxiix. Shay aan qabsado, bimacnaa camal aan daa'imoon joogteeyo ii sheeg buu ku yidhi. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salatu wasalam: amlik haada, War kan qabuu ku yidhi, yuu ku yidhi, carabkuna gacanta ku fiiqay. Waa khatar wey. Marka carabku maarata khasaaro badan iyo dhibaatooyin badan buu keenaa. Dhinaca kale wanaag haddii loo adeegsadana khayr badan buu keeni, oo Qur-aanka iyo kalaamka Ilahay waxa lagu xifdiya lagu aqriya waa isaga, sunnada nabiga waxa lagu aqriya waa isaga, dikriga Ilahay waxa lagu aqriya waa isaga, cibaadaad salaada markaad gudanaysay qiraa'aad iyo wixii waxaad ku aqriyaysay waa carabka, wanaagga la is amrayo waa carabka, waxyaabaha aad u baahan tahay ee dareenkaada cabirka waxaad ku cabiri waa carabka. Carabku fawaa'id badan oo cajiiba ayuu leeyahay. Marka laakiin dhinaca kale fasaad umam buu isku diri, umam baa hal kelimoo kaa soo baxday isku baabi'inayaan, dadoo dhan baa eber iskaga dhigi, dowladaha lasku dowlado dhan buu isku jebin karaa carabka ka soo baxay, hadal ka soo baxay qofka oo carabkaa ka soo baxay baa dowlado dhan isku layn karaan, shucuub dhan baa isku baabi'in, dad ehel ahaabaa ku kala dhiman, ku kala tegi, reer famil ahaayoo isqabee wada deganaabaa ku burburi carab wax laga yidhi. Yani waa khatar wey, halaag iyo aakhir qiyaamo ayuu muxuu ku jiidi, naar buu ku jiidaya, waa aad iyo aad buu khatar u yahay. Intaa kadib baab kale oo cajiiba, atarghiibu, jeclaysiin la isjeclaysiiyo, fi itibaaci sunnati, sunnada raacitaankeeda, sunnada nabiga inaad raacdi, jeclaynta la isjeclaysiiyo, iyo watarhiibu, cabsigelis laiska cabsiiyo, min tarki sunnati, sunnada ka tegitaankeeda, iyo wartikaabu lbidaci waalahwaa, iyo bidcooyin iyo hawe qofka inuu hawadiisa raaco, khuduurada ay leedahay la iskaga digo. Ciwaanku laba qaybood buu ka kooban yahay: sunnadoo la raaco oo la isjeclaysiiyo wanaagga ay leedahay. Qaybtiisa dambena waxaa weeye digniinta laiskaga digahayo iyo cabsigeliska laiska cabsiinayo in sunnada laga tago. Sunnada haddii laga tago maxaa la samayn? Bidac iyo qofka hawadiisa inuu raaco khatarta ay leedahay. Xadiidka 791aad, can Cirbaad ibnu Saariya radi allahu canhu qaal: wacadanaa, waxaana wacdiyey rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam mawcidatan, wacdi, wajilad ay la gilgilatay minha xaggeeda alquluub, quluubtu ay la cabsatay. Wacdi cajiiba oo quluubtaanadu oo quluubta gilgila ama quluubtaanadu gilgilatay oo la cabsatay marka yuu nabiguna wacdiyey. Wadarafat bifatxi daal la akhriyay walraa walfa, wadarafat ay qulqushay wey minha xaggeeda alcuyuunu, indhaha annagiina ay qulquleen, ilin ay sii daayeen. Faqulnaa, waxaan idhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, kaannahaa wacdigan aadna wacdinaysa mawcidatu muwadacin, mid wax sagootinhaya oo naga sii socda wacdigii oo kale u egta. Yacni qofku markuu sagooti dad uu ka tegahayo wuu dardaarmi, yacni wacdigaadan suu u saamaynta u leeyahay qof tegahaya oo naga tegahaya camal buu u egyahay, ee fa awsinaa, noo dardaaran bay dheheen saxaabadu. Qaala, markaasa nabig wuxuu yihi: uusiikum, waxaan idiin dardaarmaya, bitaqwa Allahi, alla cabsidiisa idiin dardaarmaya, cabsida Ilahay ku dadaala. Waxaa kaloo idiin dardaarmaya wasamci waaaca, maqal ismaqal iyo adeecitaan lais adeeco oo dadka madaxda adeecdaan wixii wanaaga wey. Wain ta'amara calaykum cabdun, addoonba madaxa idinka noqda, maaratay madaxa idiin noqdaba. Wa inahu xaalkii shaani man yacish, ninkii noolaado oo minkum idinka idin ka mida, fasayara, wuxuu arki doonaa ikhtilaafa alumuur ama ikhtilaafan kaiira, khilaaf badan buu arki. Waa khilaaf fi diin wey, diinta oo laisku khilaafay iyo waxyaabo fara badan iyo gurubaysi iyo wax badan baad arki doontaan. Haddii la arko arrintaa ay soo baxdo, maxay badbaadadu ku jirtaa? Fa calaykum, bimacnaa ilzimu, laazima wey, bisunnatii, sunnadayda laazima, iyo wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin, iyo khulafada raashidiinta ee mahdiyiinta ee hanuunsan sunnadooda laazima. Cumar bin Khadaab, Abubakar iyo Cuthmaan iyo sunnadooda qabsada, iyo ani sunnadayda. Maaha ayagu sunno geesa inay leeyihiin, sunnada nabiga ayagana sunno u ah. Marka kuwaa raadkooda raaca, aniga sunnadayda iyo kuwan raadkooda raaca wey, waa waxyaabaha lagu badbaado wey. Caduu calayha, waxaad ku qaniintaan, binnawaajidi, gowsdambeedyaha ku qabsada, yacni sunnadaas ilkaha ku qabsada, weliba ilkaha kala duwan, ilkaha u dambeeya gowsaha ku dhaga aada ugu qabsada. Maxaa yeele bidcada ayadaa lagaga badbaada. Wa iyaakum, waxaan idinka dighayaa, iyo wa muxdathaati alumuuri, umuurta waxeeda gadaasha ka timid ee gadaal laga keenay ee bidcooyinka. Fa ina kulla bidcatin, bidca dhammaanteed, dalaalatun, baadi weeye. Bidco dhammaanteed waa baadi weeye. Meel bidca xasana lagu sheegay ma jirto. Waxyaabahan khuraafada iyo suufiyadu ay bidcada u qaybiyeen, bidca xasana iyo bidca kan iyo ay dhahaan, waxba kama jirto. Bidca xasana wax la dhihi ma jirto. Bidca dhammaanteed waxaa weeyaan waa dalaalo wey. Fa ina kulla, kullu waxay ka mid tahay min alfaadi alcumuum. Fa ina kula bidcatin, bidca dhammaanteed, dalaalatun, baadi wey. Rawaahu Abu Dawud, Tirmidi wabni Maaja, walxadiidu saxiix. Idan itibaacu sunna faa'iidada iyo wanaagga ay leedahay, ikhtilaafka faraha badan waxaa looga baxsadaa sunnada nabiga oo qofku uu ku dhego.
Sunnadoo laga tagana khatar bay leedahay. Xadiidka 792aad, can Caaishata radi Allahu canha qaalat, qaala rasuul lahi wuxuu yihi sal Allahu alayh wasalam: man axdatha, ninkii kusoo kordhiya, fii amrina haada, amarka annaga inay diintaanada, maa laysa minhu, wax aan ka mid ahayn, fahuwa raddun ay marduudun calaa saaxibihi, saaxiibkii baa dib loogu celinay. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin limuslim waxay: man camila, ninkii camal fala, camalan camal, laysa calayhi amrunaa, sunnadaannada iyo diintaannada ayna maaragtay bannaynaynin ama aan ku sugnayn, fahuwa raddun marduudun calayhi. Rawaahu Muslim. Halkan labadan xadiid, xadiidka umuna Caaisha mutafaqa iyo riwaayadda Muslim khaaska la, bidca oo dhan iyo waxoo dhan ba hoos gelay. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu, ixdaadku soo kordhin weeye, diinta wax lagu soo daro. Ninkii keena arrinkaas waxayna diintu ogolayn, fahuwa raddun bimacnaa marduudun weeyaana, laa yuqbal, lagama aqbalay. Dhinacan kale, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Marka arrintaa laga digahayana waa diinka weeye, laakiin wixii adduunye ku saabsan horumar in la sameeyo way bannaan tahay, in horumar la sameeyo oo tiknolojiya la gaadho. Suufiyadu qaar baa iska kaa dhihi markaa mikrofoonkaba bidca weeyaane, ma maaragtay maa la diido. War bidcada laga digay waa bidcatu fi ddiin weeye, waa diinka wax lagu soo dara wey. Amaa bidcatu dunya way bannaan tahay inay maaragtay gawaari lasoo saaro, nuclear lasoo saaro, daa'iraad lasoo saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Muxuu ka hadlaayey markii walkhayla walbiqaala walxamiira litarkabuuha waziina? Muxuu Alla yidhi? Wayaclamu wayakhluqu maa laa taclamuun. Yani wuxuu ka hadlay gaadiidka wakhtigaa la isticmaalay. Ilahay wuxuu idiin abuuray fardo iyo dameero iyo baqlo aad fuushaan, ziino iyo quruxna idiin noqoto. Wayakhluqu maa laa taclamuun, wixiina garan, wixiina ogeyn oo gaadiidana Alla waa abuuray. Maxaa soo baxay markaa? Had yaa meeqaa soo baxday marka wakhtigaa hadduu faras u fiicnaa iyo awr, maanta maxaa soo baxay? Daa'iraad iyo baabuur iyo fulaan iyo kan iyo maaragtay dayax gacmeed iyo 12 inta malaayiin baa soo baxday. Wayakhluqu maa laa taclamuun wey. Kuwa naga sii dambeeya waxaa laga yaabaa inay ka sii darto oo wax hadda innaga maskaxdeedna baana keeni karin inay marka ay tagto maaragtay la keeno. Kulamaa bini aadamku uu sii joogo, tadawurku uu sii socona ilaa markii dambe akhir zamaanka uu baabi'i. Marka adduunka in tadawur la sameeyo waa shay bannaan wey. Amaa bidcada la diidan yahay waa bidcatu fi ddiin wey, bidcatu diin weeyaan, diinka in wax lagu soo daro. Marka taana midaas weeyaan. Xadiid kale kusoo xeega 793aad, can Anas bni Malikin radi Allahu canhu can rasuuli llahi sal Allahu alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: wa ama almuhlikaatu, waxyaabaha waxalaaga, fa shuxun mudaac, bakhaylnimo la adeeco laga dambeeyo wey, iyo wahawan mutabac, iyo hawo la raaco, wa icjaabu lmar'i binafsihi, iyo qofka naftiisa cajab gelisa. Rawaahu Bazaar watabaraani walbayhaqi walxadiidu xasan. Xadiidka wuu dheeraay: halaathun muhlikaatun wa halaathun munjiyaatun wa halaathun kafaaraatun wa halaathun darajaat bu xadiid dheer bu, ilaa 12 sifa ayaa lagu sheegay, nooc baa lagu sheegay. Maxaa shaahidkeena halkan? Faama almuhlikaat fa shuxun mutaac, waxyaabaha qofka halaago oo aakhiro xumo ku rida, bakhaylnimo aad u xoog badan wey. Bakhaylnimadka waxaa laga soo qaaday wax la adeecahayo, bukhligii buu qofku adeecaya oo caabudahaya, waa arrin khatar, cabdudinaar wa dirham wey. Midda labaadoo baabkan u keenana wahawan mutabac, qofka hawadiisa iska raac, maalinba hawadiisa waxay ka tusuu diin ka dhigan. Maanta waxbaad ku ogeyd, berri nooc kalead ku arkaysa. Maanta waxbaad ku berri nooc kalead, yani hawadiisa yaa diin u ah. Wahawan mutabac, hawo la raacayna waxyaabaha qofka halaagtay ka mid tahay, diin xumo iyo dhibaato ku ridaad arkaysa. Maanta asagoo waxaad arkaysa gabadhii xijaaban, berrina ay iska tuurtay qamiiska, maaragtay xijaabka ay tuurtay. Hadduu nin yahayna berri maanta waxaad arkaysaa isagoo sunnadii iyo garhkii iyo wixii ka muuqda, berrina waxaad arkaysaa isagoo xiirayba oo cagta mariyey. War maxaa kugu dhacay? Sidan bay. Berri dambena waxaad arkaysaa isagoo nooc kalaad arkaysaa. Marka hawan mutabac, kolba hawadiisa, iyo waicjaabu lmar'i binafsi, iyo qofka naftiisa cajab gelisa. Wax kastaba isagaa u fiican, cilmi hadday tahay isagaa u cilmi badan, cibaada isagaa u cibaado badan, wax kastaba isagaa dadka u fiican. Waa iscajabin, iscajabka waa waxa ugu daran wey. Qofku waa inuu naftiisa xaqiro, yidhaahdo waa lagaa cilmi badan yahay, waa lagaa cibaado badan yahay, waa lagaa sadaqa badan yahay, waa inuu yidhaahdo. Laakiin haddaad tiraahdi bambaasoo dhan baad waa u fiican, waa waxyaabaha shaydaanku qofka kusii dhumiya wey. Waa arrin khatar. Almarkas alawal haddaa hal jeer isgeys, icjaab, qofka iscajab geliyo, wallahi adaa u fiican, rageed baa tahay, kan baa tahay, waxaan sax ahayn wey, aan sax ahayn. Xadiidka 794aad, Can Anas bni Maalikin radi allahu canhu qaal qaala rasul lah wuxu uhi sal allahu alayh wasalam: in Allaha alle xajaba, alle wuxuu ka xijaabay oo ka manciyey attawbata, towbadii, can kulli saaxibi bidcatin, qof saaxiibu bidcaa Ilaahay towbaddii waa ka xidhay, xataa yadaca bidcatahu, ilaa bidcadiisa uu ka tago, ilaa bidcada uu ka tago towbadiisii waa xidhan tahay. Rawaahu Dabaraani fi lawsat walbayhaqiyu fi shucab walxadiidu saxiix. Arrinta waa arrin khatara wey, yacni qofkii ehlu bidaca towbaddii baa laga xidhi. Masaladaas xadiidkan horta waa xadiid laisku qabsaday oo culimmada qaar baa daciifiyeen, laakiin sida xoogga badan xadiidka waa xadiid saxiixa wey. Sidee la dhihi xadiidka towbadda dembi la galo waxaa u weyn kufri iyo shirki, qofku hadduu ka toobadkeeno waa laga aqbali. Limaada loo yidhi bidcada maaragtay towbaddiisa lama aqbalayo? Laba nooc ba culimmadu ay ku fasiraan. Waxa ay leeyihiin towbaddiisa waxaan loo aqbalayn macnaheeda bidcadan uu ku qofkan toobad keenhaya inuu dembi ku jiruu og yahay, dembi inuu iyo macaasi inuu ku dhex jiro, saa darteed buu welweli oo macaasidii uu ka toobad keeni. Laakiin midka bidcadan ku jira bidcadii wuxuu u arkaaba wanaag inay tahay, Ilahay buu ugu dhowaanhayaaba. Marka nin dembi ku jira ba isuma arko, idan maba ka soo noqonayo. Baashi wuxuu u haystaa caawa dhanoo mawliidkuu dul fadhiyo ama caawa dhanoo qubuuro uu dul fadhiyo, wuxuuba u arkaaba khayrka ugu badnaa inuu ku jiraba oo dadkan kale oo dhan halaagsan yihiin, asaga waddada ugu fiicnay u tahay, ninkii shaydaanaba halkaa u qurxinaya. Idan marka maba dareensanaba dembi inuu ku jiro, marka xagee ka toobadkeeniba? Halkaasuu ku dhumi, meeshaasuu ku dhumaya. Ama mabaheed intuu bidcadaa ku jiro toobad laga aqbali maayo, bidcadaha ilaa uu ka taga bidcadan. Yani waxaa ka mid a toobadkeenka aliqlaac can dembi, dembiga inuu qofku ka fuqo, dembigaad ku jirta inaad ka noqoto. Marka waa inuu bidcada uu ku jiro iyo xumaatada uu ku jiro waa inuu ka baxaa oo uu ka noqdaa. Marka asbaabaha toobadkeenkay ka mid tahay. Marka waa arrin khatara wey. Macnaha horaana u badan oo qofka bidcada ku jira wanaag buu isu haystaa, shaydaankii baa camalkooda maarata u qurxiyey. Annahum yuxsinuuna sunca, annahum soo ma ahayn, maxay ahayd? Wayaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca, waxay isu malaynayaan inay hagaajinhayaan waxay samaynayaan, yani camalkan ay ku jiraanba camal fiican inuu yahay bay isu malaynayaan, mana ahaad. Marka shaydaan baa u qurxiyeyoo fazayana lahum shaydaanu acmaalahum wey, shaydaankii baa camalka iyo bidcadii u qurxin, halkan intuu ka tagayuu dhul dabadii aadi iyo wax lamida, ama khuruuj buu dhihi ama waxbuu ugu maacdari ama kan buu dhihi. Ninka la yihahdo Saciid bin Musayib ayaa nin u yimid bacd alfajr markii la tukaday, ayaa wuxuu arkay nin laba ragcadood oo kale iyo salaado kale tukanay bacd alfajr. Bacd alfajrna inaad salaad tukatid lama ogola, haddayna markaa sunnadii fajarka kaa tagtay ayn ahayn, lama ogola in salaad la tukado biduuni sabab aan ahayn. Markaasuu ka qabtay oo yidhi: maxaad u tukatay bacd alfajr, maxaad u tukanaysaa? Markaasuu yidhi: abaa Muxamed, Ilaahay ma wuxuu ii cadaabi salaado iyo cibaado aan sameeyey buu Ilaahay ii cadaabi, cibaada baan ku jiraa, salaadaan badsanhayaa. Markaasuu yidhi: maya, salaada aad tukatay kuwa cadaabi mahaye, bimukhaalafatika asunna, sunnada aad khilaaftay iyo nabiga aad khilaaftay baa lagu cadaabi, khilaafka aad khilaaftay sunnada nabiga baa lagu ciqaabi buui. Idan camalkan aad leedahay waa camal fara badan weeye, mukhaalafatu sunna mar hadduu yahay khilaafka aad khilaaftay baa lagu cadaabi. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, soomayn, an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Marka khilaafkan aad nabiga khilaafaysa, khilaafkan aad diintii khilaafaysa, sunnadii aad khilaafaysa, bidcada la imanaysay baa lagugu ciqaabi. Marka waxaa looga xijaabahayo inuu wanaag ku jiro isu malaynaya. In Allaha xajaba tawbata, towbaddii wuxuu ka xijaabay oo ka mancin can kulli saaxibi bidcatin xataa yadaca bidcatahu, ilaa bidcadiisa uu ka tago. Xadiidka 795aad, can Ibni Mascuudin radi allahu canhu qaal, Cabdullahi bin Mascuud wuxuu waa athar Cabdullahi bin Mascuud saxiixa oo asaga laga warin: aliqtisaadu, dhexdhexaysi, fi sunnati, sunnada la dhexdhexayso, xoogaa yaroo sunnaa lala yimaado baa axsanu ka qiimo badan min alijtihaadi, dadaal, fi lbidcati, bidca lagu dadaalo. Rawahu alxaakim walatharu saxiixun wa mawquufun cala ibni Mascuud. Iqtisaad, dhexdhexaysi iyo wasadna waa la yihahdaa, xoogaa gaabsina waa la yihahdaa. Xoogaa yar oo sunno nabi ah oo sharciga iyo sunnadu ay kuu bannaysay ood la timaadi oo daa'imtibaa waxay ka khayr badan tahay camal weyn oo dadaalood la timid oo bidca. Camal caawo dhan baad mawliid iyo khuraafo iyo waxaan loo fadhiyay baad ku soo jeeday, ood caawo dhan ku soo jeeday oo saacado dhan aad qabanaysa, iyo laba ragcadood oo salaatuleyla oo tukatay, waxaa weeya labadaa ragcadood baa ka khayr badan.
Maxaa yeele waa sunnadii nabiga weeyaan baad ku taagantahay asagoo, laakiin muxuu samaynaya? Waxaan faraha badan, wax khuraafaan waxba ka jirin wey. Caawa dhan burdu akrinaya, burde waxa la yihahdo akrinaya. Yani waxa la yaab leh, hadda xalay u dambaysay baa wuxuu isoo yar isoo wacay, yaa wuxuu leeyahay hooyadaanaa dhimatay buu yidhi, nin baa noogu weyn buu yidhi, oo maaragtay waana aqoon diineed inuu leeyahay buuna isdhiga, laakiin waa suufi weeyaan. Marka hooye markay dhimatay maalin kasta miyuu yidhi, horta wuxuu sameeyey markii hooye dhimatay buu yidhi 7 maalmood baa qabrigeedi, mase 6 maalmood buu yidhi, baa qabrigeedii wadaaddo intuu geeyey baa qur-aanka lagu aqrin buu yidhi. Kadib wuxuu sameeyaa buu yidhi, qur-aankii baa lagu akhriyey, burdahana markaasaa lagu akhriyey buu yidhi. Bal intee ka keenay qabri burde lagu dul akhriy? Burde shirkiyaad iyo khuraafaad iyo balaayo o dhan baa ka buuxay. Wa kullu nuurin muqtabasun min nuurihi lowlaahu lam takun iddunya min alcadami ayuu leeyahay. Marka nuur oo dhan nabiga nuurkiisaa laga keenay, iftiinka wax allaalay qoraxda iyo dayax iftiinkooda nabiga nuurkiisa ka yimaadeen. Lowlaahu nabiga hadduusan jiri lahaynna adduunyaba lama abuureen buu ku leeyahay. Nabiga dartii baa adduunyada loo abuur. Waxaasaa ku dhex jira iyo wax lamid ah. Markaasaa lagu dul akrinaya, qabriga baa lagu dul akhriyay buu. Kadib marka wiiggii miyuu yidhi hal mar mase laba jeer baa wiig kasta macal ciyaalkii iyo wixii o dhan buu soo kaxaynoo qabrigaa la iman buu. Haddii asaga wuxuu u haystaa inuu khayr iyo wanaag samaynayo, la dul qabrigaa la dul fadhinayo. Marka aliqtisaad fi sunna, sunnada ood maarata dhexdhexaysato xoogaa yar oo yar oo sunno ah oo bannaan oo sharciga iyo sunnada nabiga oo samaysay baa waxay ka khayr badan tahay min alijtihaadi fi lbidcati, bidca lagu ijtihaado, camal fara badan oo bidca aad samaysay oo maanta o dhan marka aad sanadkan oo dhan mawliidka lawadi kolba xaafad la tegi oo laleeyahay sanad ool sanadkao dhan mawliid baan samaynayna, adoo waxaa weeyaan in yaroo sunno ah ku dheganaada ayaa ka khayr badan. Saasuu Cabdullahi bin Mascuud laga wariyey. Xadiidka 796aad, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasul lahi sal allahu alayh wasalam. Waa arrin xadiid cajiib wey. Latattabicanna, waad raacaysaan buu nabigu yidhi, sanana maaratay sanana man kaana qablakum, dadka idinka horreeyey waddooyinkoodii baad raacaysaan, baacan bibaacin, baac baac in dhan baad maarata raacaysaan, wadiraacan bidiraacin, dhudhun iyo dhudhun baad u raacaysaan, wa shibran bishibrin, baacan bibaacin wadiraacan bidiraacin wa shibran bishibrin, xataa low dakhaluu, hadday galaan, fii juxri dabbin, maasecagaley godkeed hadday galaan, la dakhaltum fiihi, waad ka dabagelaysaan, waad gelaysaan. Yacni waa dadka gaalada iyo raacitaankooda. Qaaluu waxay dhahen yaa rasuul Allahi alyahuudu waannasaara, dadkan aad leedahay waad raacaysaan oo dadka idinka horrey sunnooyinka iyo dariiqooyinkoodii waa ma yahuud iyo nasaara miya? Qaala markaasa nabig wuxuu yihi faman idan, waayo cidda kalen u sheegay, cidda kalean sheegaya in leeyahay dadka idinka horreeyay sunnooyinkoodii iyo dhaqamadoodii baad raacaysaan waa yuhuud iyo nasaara wey. Rawahu Ibnu Maaja walxadiidu saxiix. Waa tashabuha wey. Qofka muslim wuxuu nabigu sheegayaa ehlu kitaabkii iyo dadkii idinka horreeyey ee inxiraafay ee gaalada noqday dariiqadoodii baad raacaysaan, taaka taakaad u raacaysaan iyo dhudhun dhudhun iyo diraac diraac baad u raacaysaan iyo baac baad u raacaysaan, xataa hadday god maansacagalay galaan, bimacnaa hataa meel cidhiidhi hadday maraan waad ka daba maraysaan wey. God habaysa ama god maansacagalay hadday galaan waad ka dabagelaysaan, la dakhaltum fiihi, waad gelaysaan godkaas. Yacni saa dadka ugu dhegaysaan weeyaan. Markaas waxay saxaabadu dheh ma yuhuud iyo nasaaraad ku jeedaa dadka aan saa u raacayn? Markaasuu nabigu waayo yaa kaloon sheegay. Waad aragteen hadda caalamka hadda maanta dharka hata la xidhanaya, qaabka loo xidhanayo dad kala maarata la jilhayaa, salaamta qaabka laisu salaamhayo, hadalka qaabka loo hadlahayo, wixii oo dhanba ilaa man raxima rabbunaa mooyaane. Jiilkan hadda dhallinyarada iyo jiilka ku xigaba, jiil waaweyn iyo jiil yaryarba, haddii gaalkii la dhihi jirin baa la taqliidiya. Wax muslim taqliidiya way yarta, way yar tahay. Maantao dhan gaalo dhaqankood iyo waxay sameeyeen iyo dharkay soo saareen iyo ciyaartooy shaydaan, ciyaartooy raamo leh oo Ilaahay ku kufriyey oo hadduu doono ama gudnayn baa layaga malaayiin muslimiin inay taqliidiyaan oo dharkiisa iyo qaabka u socdo u socdaanoo qaabka dharka u xidha waxyaano magaciisa lagu qorano, wax adduun iyo aakhire ay ka dheefahayaanna male. Asagiina uma ogaba inay taageerahayn, maba ogaba. Nafti baana ka baxda, sarwaalkii baa ka dhacahaya oo qaabkan baa loo xidhaa bay leeyihiin, sidii dhurwaagii loo soconhayo. Waxaasoo dhan waa wax waxa weeyaan waa dhaqan xun weeye oo maaragtay timihii hadda la baxsanhayo, qadaadka la xiirahayo, waxaasoo dhan dhaqan islaamee waa dhaqan ummado kale wey. Latatabicanna marka latatabicanna sanana man kaana qablakum wey, dadka idinka horrey waddooyinkooda aad raacaysa. Marka waa arrin khatara wey, aad iyo aad bay runtii khatar u tahay, waana waxyaabaha caalam islaami maanta haysta weeyaan.
Iyo inxiraafkii ku jiran rag iyo dumarba, ilaa man raxima rabbuna mooyaane, in yaroo Ilahay u naxariista mooyaane. Intaan halkaasaan kaga soo baxnay. Kadib baa wuxuu leeyahay alukhuwatu wa ahmiyatuha fi lislam, ukhuwada walaaltinimadka diiniga. Inama almu'minuuna ikhwa buu Ilahay subxaana wa tacaala yidhi. Ukhuwada diiniga iyo ahmiyada ay islaamka dhexdiisa ku leedahay iyo wanaaggeeda bal halka inoogu jooga. Hada wasala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.